Haddaba su-aal baa jirto la isweydiinayo: ma soconno mana baxayna hadday dhahaan ciidamada Itoobiyaanka, sidee loola tacaalaya? Itoobiya waa ay baxaysaa 2025.
Dowladda Etoobiya un baan ognahay oo hadda mishinka ka hartay oo maaragta iyadana qarannimadeena iyo midnimadeena kusoo xadgudubtay.
Qoladii Gafuurduubna waxa u shidan baa laleeyahay: tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gobbaa naga tagay turaalo badnaa, u shidan baa laleeyahay. Argagixisadii Itoobiyana godkooda bay ugu galeen oo waxaa loo magacaabay taliyihii ay ugu necbaayeen uguna darnaa, wiilka Odaway ahaa oo lugaha kala fogeysanaya ayaa la magacaabay. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga dhaco. Soomaalidu waxa ay tiraahdaa: haddaan sacab xeeladii ku jirin, maxaa habeenka keliya loo tumaa? Haddaba haddaan dowladaha ciidamadooda nabad ilaalinta Soomaaliya u joogaan dana gaara aysan lahayn, maxay intaasoo juhdiya ugu bixinayaan inaan laga saarin? Maxay Itoobiya intaasoo dhibaataa ugu maraysaa yaan la iga saarin Soomaaliya ciidamada ii jooga? Sida dadka uu Trump dib ugu celinayo dalalkooda uga gubanayaan una dhibsanayaan tarxiilkaas, ayaa askariga Itoobiyaanka ahay u dhibsanayaa in Soomaaliya laga celiyo, Itoobiyana lagu celiyo. Bal isweydii adigu, maxaa meesha Itoobiya ka yaala? Soomaaliya waxaa loo yimid dagaal ma ahan miya? Dagaalna kii dhimashada, dhaawaca iyo dhibaatada iyo qaxarka iyo qaxlahaa sow ma aha? Meesha waxaa yaala dhiil. Soomaaliya waxaa la sheegaa sanadkii inay ku baxdo lacag 1 bilyan gaaraysa. Lacagahaas oo sanaadiiq kala duwan looga soo qaado magacyo badan ayaa inta badan waxaa ku baashaala qolyahan Xalane iyo hay-ado aan la aqoon waxay ugu qabtaan, cid la xisaabtantana ayna jirin. Lacag gaaraysa 300 milyan ayaa lagu qaybsadaa Addis Ababa oo sheegata inay tahay xarunta Midowga Afrika, lacagtaas oo lagu baxsho magaca xasilinta Soomaaliya. Qaybintaas lagu qaybsanayo Itoobiya waxay uga dhigan tahay reer gurigiisa lagu qalay hal shirko ah, yacni cadadka ugu badan ayay qaadanaysaa. Itoobiyana waxa ay keentaa ciidamo dhintay oo iyaga dhexdooda xataa qaar ku dhinteen, qaar ku dhaawacmeen, iyadoo weliba is ooyinaysay waxay tiraa Soomaaliya ayay usoo halgameen. Ciidamadaasna waa ay ku qaadataa daweyntooda iyo la tacaalintooda iyo diyadoodaba. Itoobiya oo Soomaaliya kale danahaas dhaqaale iyo dana kasii waaweyn ayaa aada u dhibsanaysa, dhabarjabna ku ah in laga saaro ciidamadii nabad ilaalinta dalkana laga bixiyo. Sababtoo taa waxyaabay u joogtay xitaa waxaa kamid a operationkan inuusan dhammaanin si dhaqaaluhu u socdo. Haddaba su-aal baa jirto la isweydiinayo: ma soconno mana baxayna hadday dhahaan ciidamada Itoobiyaanka, sidee loola tacaalaya?
Cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo.
Okay, waad garatay. Haddaba cadowga sidee loola dhaqmaa? Dabcan looma masaajeeyo, jiif qurux badanna looma dhigo. Intaan inagoo ka tabar yar, xitaa kuwii dowladnimada sheeganayo mandate-ka haystana ay horkacayaan, ayaa dhalinyaro maxaakiim la yiraahdo hor istaageen damacooda. Sacabna kuma aysa soo dhaweyn oo way diideen inay Itoobiya sacab kusoo dhaweeyaan. Bal macaadalahaya ka waran Soomaali oo wada socota, shacabkii oo kacay iyo dowladoodii horkacaysa, bal ka waran.